الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxana wa taala idinku ammaansado. Waa qareenkii mar kale. Waxaan u soo galay saddex qodob oo koob kooban. Oo qodobka koowaad, waxaan rabaa hawl layga sugayay oo ahayd Waqooyi Bari iyo deeqaha miyaa laga reebaa, ma rag baa ka ganacsada, miyaa la iibsadaa, yaa kala tuurta? Ilaa hadda waxa iga suurta galay iyo waxaan ka ogaaday inaan idinka sheego waa raba. Qodobka labaad, Sanaag dhaawaca ka dhacay iyo geerida ka dhacday iyo colaadda iyo Waqooyi Bari siday kaalinteeda u gabtayna waxbaan ka odhanayaa. Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif oo dadka reer Muqdisho tusaale ugu soo qaatay Khaalid bin Waliid iyo Cabdi Qaybdiid oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen geesiyaal dhiman waayey, si uu ugu dhiirigeliyo reer Muqdisho geeridana waxbaan ka odhanayaa. Marka soo dhawaada, waxaan rajaynayaa in fariintaydu ay idin soo gaadhayso. Haddaan ku bilaabo oo aan hormariyo arrinta gobolka Sanaag ka dhacday, saan horena u sheegay, gobolkaasna ugubka ku ah. Arrintaasi ma aha arrin iska timi. Arrintaasi waa arrin laga wada shaqaynayo, waana ajende siyaasadeed oo dadka gobolka lagala dagaalamayo midnimada iyo nabadda, wadajirka, iyo inay salka dhulka dhigaan oo isweydiiyaan maxaa idinka khaldan. Mana aha arrin iyaga ugubka ah. Hadday taariikhda iyo durusta wax ka baranayaan, waa un wixii Laascanood ka dhacayay. Wixii Laascanood ka dhacayay maalintii uu ina Kaahin lahaa ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad dhulkaan u qaybinaya, oo dhabardalool lagu dilayay dhowr iyo tobanka nin, oo aan weydiinayay: war horta goormaa dhul kala yeelateen? Aadba kala yeelateene, maxaa idinku u qaybsan weydeen? Xigmaddii fadhiday reerka yaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkiibaa xaaqmay oo tegey, kuwii xaajaqaadka u ahaabaa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Waa xasuustaan Yagoori. Wuxuu ii sheegay shirkaan nin ka qayb galay, shirkaan nin ka qayb galay wuxuu ii sheegay inuu sida madarasadaha carruurta inta hool la isugu keenay uu ina Kaahin leeyahay, marna Jaamac Siyaadka ku leeyahay us, marna ugaadhyahan ku leeyahay us, ma jiro nin hadli karaa. Maanta waxaa cusub in mukhaabaraadka Puntland iyo Somaliland iyo wasiiro labada dhinac ahi shalay ay wada fadhiyeen Carmale. Ilaahay baan idinku dhaashay. Exercise looma siin isimadii inay tagaan, waxgaradkii fursad lama siin, waa wasiiro iyo mukhaabaraad. Dadkaa waxaan rabaa inaan u sheego, kala guuri maysaan. Intay reer Laascaanood iska dileen ka badanna iska dili maysaan. Markastoo ay geeridu sii korodhana garabkiina unbaa bannaanaanaya. War dadku intuu idiin nool yahay heshiiya. Aayadda Qur-aanka ah ee tafsiirkeeda inta badan qoyska ka hadasha, oo marka la leeyahay laba xakam oo dhinaca gabadha ah iyo laba xakam oo dhinaca ninka, ayaa waxaa ku jirta, waxaad ku gabagabowdaa: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday doonayaan inay heshiiyaan oo iyaga ay ka go'do arrintaasi, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Bahogayslaba iyo Maxamed hadday Soomaali oo dhami isu timaado ma heshiisiin karayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'ig uma soo dirayo heshiisiisa, laakiin Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu quluubtooda isu dumo. Nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo hadda uu joogo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee kusimaha ahaa, oo kaalintiisii gabay, oo dadkiisa u gurman waayey, oo kala dhex geli waayey, oo ahaa maamulka ugu dhow iyo mas-uulka ugu dhow.
Waa ninkii Ceel Buux maalintii laga soo bursaday damalaxaga raggogasha loo dhigay, bahoga islaba u dhigeen, oo ay yidhaahdeen tanaad leedahay shirkana ku qabso kuna raaxayso, bal cidda kuugu timaadda aanu aragnay. Abaalaawe Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, anigu mar horaan sheegay ninkaasi cidda uu u shaqaynayaa inaanay caddayn, oo aanay caddayn ajendaha siyaasadeedu Lascaanood u joogo, oo aanay caddayn halka uu u socdaa meesha ay tahay. Maxaa yeelay wuu la qoob wadaagi karayay meydka oo aan la aasin buu tegi karayay meesha. Marna sandaladii buu ka soo jeedaa, marna waa ninka gobolkan ku matala siyaasadda, marna waa ninkii gobolkani uu abaalka ku lahaa. Waxaa la leeyahay oo loo laynayaa oo Maxamed dabarka looga taabanayaa oo loo xansuuqayaa Bahogayslabe in laga abaal mariyo waxay isaga u sameeyeen. Isaga waxay u sameeyeen oo soo dhoweyn ahayd oo wanaajin ahayd oo martigelin ahayd oo difaac ahayd. Inuu marka Laascaanood warqad yar ka soo tuuro, isagana ceeb bay ku tahay, maamulkiisana ceeb bay ku tahay. Waxaan rajaynayaa in aragtida maamulkaas ee dadkaas wixii la kala odhanayo ama sida loo kala badbaadinayo ay caddaan doonto dhowaan, laakiin ninkaas calaamatu su-aal baa aniga horeba igu saarnay. Qodobka intaasaan koranaya. Qodobka labaad, Shariif Sheekh Axmed baan daawaday. Dadka reer Muqdisho wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhintaan oo geerida aanay ka biqin. Dadka Soomaaliyeed maalintii ninkan la hor keenay, oo anigoo aan rumaysanahay Mosaad iyo mukhaabaraad reer galbeed ninkan inay wateen, maalintii uu lahaa cadhada Ilaahay iyo cadhada Maraykanka ayaa inoo sahlan, oo uu dadka ku wacyigelinayay inay jaxaadaan oo boqolaal tobanaan kun oo wiil ay dhimanayeen, anigoo maalinta African joogo Sheekh Shariif baan la baxay. Ninka wax ka sheegana kab baan ku dhufan jiray. Waa wada garanayaan saaxiibaday. Inta uu Qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oo na qalabeeyey, qabuuruhu dhiiggeennu goortuu qubto khayradu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen kiina kala qaybshay, warsawqaayinkii shalay matihi layska qaban waayo. 2006 iyo 2026 inuu maantana intuu Muqdisho isdhex taago yidhahda Khaalid bin Waliid ba sariirtiisa ku dhintay, usoo baxa geerida, oo uu Cabdi Qaybdiid garabka soo baxo oo yidhahda ninkani meeqa dagaal buu galay, muxuu u dhiman waayey, muu dhinto. Caybay waxay ku tahay reer Muqdisho. Aniga ujeeddadaydu ma aha Xasan inaan taageersanahay, ma aha inaan mudaaharaad diidanahay, ma aha inaan raalli ka ahay waxa Xasan samaynayo. Kuma faraxsani hooyada barooranaysa. Xasanna waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo waxa uu ka shaqaysanaya dadka masaakiinta ah. Waa reasonka anigu aan cisbitaalka u galay maalintii la doortay Xasan, maxaa yeelay ma rajaynayn inuu wax soo kordhayo, inuu wax soo kordhinayo. Maantana waxaa isweydiin mudan waxa uu rabo inuu sameeyo haddiiba uu mar labaad soo laabto. Laakiin markaan taageerayay isaga, anigu firaaq dowlad la'aan Soomaaliyeed ma taageerayo. Shalay Farmaajo kuma taageerayn qabiil, kuma diidanayn qabiil. Inaan maanta Firdhiye oo loo doortay inuu hogaamiyo Waqooyi Bari, loona qoray inay Soomaali hoos tagto, Xamarna ay Soomaaliya caasimadu tahay, Xasanna uu madaxweyne ka yahay, in lagu taageero Firdhiye waa waajib sharci ah oo caqli ah. Inuu Firdhiyo daacad u noqdo dowladda Soomaaliya, Xamar inuu ku laalaabto, in lagu qadiyo oo lagu xumeeyo, in lagu khiyaanayo oo lagu dhakro, qodobkayga labaad weeye. Isagu eed kuma laha inuu isagu Xamar tago, dowladnimada xoojiyo, midnimada raadiyo, madaxda qaranka casuumo, ajendahooda siyaasadeed kala shaqeeyo, Laascaanood isugu keeno. Waxay ahayd wax Ilaahayna lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Taariikhdana gelaysa, khiyaanada iyo dhagartana gurigeeda iyo ninkeeda bay ku hadhaysaa. Qodobkayga labaad wey. Marka Shariif ninka la idhaaho, Shariif ninka la idhaaho inuu maanta reer Muqdisho ku yidhahdo kaalaya dhinta, ha weydiiyeen raggiisii isaga, isagoo raggiisii biyo u doonay ninkay helikobtarta duurka ka qaadatay, inuu maanta agoomihii iyo dadkii aabbayaashooda iyo wiilashooda ku waayay mar labaad geeri ugu yeedhaa waa caqli xumo. Hadday ka yeelaana nasiibkiis weeye. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally, qodobkaad iga sugayseen ee ahaa deeqahan yaa xaday, yaa Waqooyi Bari ka reebay, Ma lagu daray, ma laga reebay baan u gudbaya. Marka ugu horreysaan xasuusiyo, ninka la yidhaahdo Xaashi Horufadhi Media, oo aan uga mahad celinayo awali mara